Badaha rida, xilka dhiga, ina Cambaashaba lacagtii ka sameeyey, waa kaa garaadadiisa garab istaagay. Kulli ka sabra. Ma doonayno maanta nin suud ku xaragoonaya, ma doonayno maanta nin gaari cad wata, ma doonayno maanta nin dhiiggiisa isagu shubayn, nimaan carruurta dul taagnayn, nimaan furinta ku jirin. Iyadoo dagaal uu haysto gobolkaygii, iyadoo dadkaygii dhimanayo, iyadoo hub lagu darandooriyayo, waxaanan u barooranayn, waxaanan u qaracmayn, waxaan ogahay inuu kii dhintaana xaq ku dhimanayo, kan dagaalamayana uu xaq ku dagaalamayo. Waxaan hubaa inay xaq Ilaahay ku taagan yihiin. Waxaan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caddeeyey qofku inuu maalkiisa, sharaftiisa, diintiisa iyo naftiisa difaacdo oo shahiid ku yahay. Waxaan hubaa dadka ku soo duulay oo mataqaanaa halkaa duulaanka ku yimid oo inta ay Burco ugu sokayso ka soo duulay inay iyagu yihiin dad khaatuliina, dad mataqaanaa xarigga Ilaahay aan haysanin inay yihiin baan caddaynaya, waana wax cad, taasaan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in maanta tolkay israacay oo nimankii degaankaasi lahaa aan lahayn, aan la odhanin maanta hebel baa horgala iyo hebel baa halka kasii jeeda, oo Ilaahay mahadis ay tahay. Ilaahay macbuud ahay oo mideeyana mahad baan u celinayaa. Allihii subxaana watacaala dantooda iyo dalkooda tusa baan mahad iyo shukri u celinayaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Xasan Sheikh oo madaxweynihii Soomaaliya inuu noqonayo kitaabka Qur-aanka ku maray oo gacanta ku saaray oo loo doortay oo xilka la wareegay oo xaquuqda waddankaasi ku leeyahay iska indhatiraya, xaquuqda ay reer Laascaanood ku leeyihiin iska indhatiraya, oo saaka inta ka hadla yidhi ha la heshiiyo oo berri baad heshiinaysaane maanta heshiiya, oo nimanka maamulka sheeganaya iyo nimanka kaleeto oo garaadada heshiiya lahow. Ilaahay haddaad taqaanid oo qof caqli la tahay, ood bini aadan tahay, ood Soomaali tahay, ood wax garanaysid, ood Islaam tahay, ma nin baa waxaad leedahay nin gurigiisa kula heshii? Ma nin soo duulay oo isagu hub soo qaatay oo duulimaad ku yimid oo khayaamo ku yimid oo dad wuxuu sixro iyo wuxuu siro ugu yimid baad waxaad leedahay war gurigiina kula heshiiyo nabad ka qaata? War maad bayaan cad soo saartid oo tiraahdid ka baxa nimanka gurigooda uga tag, ciidankaaga ka qaado, ka carrow. Markii uu ka tago oo ka guuro, markaasaa dadka cod iyo xaq iyo loo leeyahay in la wada hadlo. Ma waxaad aqoonsan weyday war maamulka ay dhisanayaan inaadan aqoonsan miyaad u dan leedahay? Haysan mayo Muuse Biixi Laascaanood, waa la hubaa taa waa la hubaa, haysan mayo, khasabna ku ahaan mayso inay maamulkiisa hoos joogaan. Ee madantaadu ma waxay tahay inaad tidhaahda maamul goboleedka ma aqoonsani? Xasanow, taasi kuu suurageli mayso. Xasanow, taasi kuu suurageli mayso. Ka xishood, iskana daa hadalka aad ku hadlaysid. Carab dalable baa la yidhi, lug dalable laga garan og. Annagoo islaamaa baa garanayna. Maxaad moodaa nin siyaasiya? Adduunka waxa weeye waxa kan wargeeri baa ka dambaysa, taariikh baa qormaysa, ninba maalin buu kursiga fadhiyaa, xilku waa meerto. 91-dii haddii Soomaaliya qabiil loogu kala qaxay oo intuu idinka ra'yi badiyeen Isaaq, intay idinka ra'yi badiyeen oo inaa faalsa idiin sameeyeen, ay idin dheheen qarankii aad idinku haysanayseen oo dugsanayseen oo waddankiina ka dhisnayo, keligiin aad waddan ahaydeen oo Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliya wada gaari waa ay ahaayeen oo keligiin laydiin imaanaya, idinku direen oo iska burburiseen qarankiinii. Dib markii laydinkugu dhiso, hadday weli beenti kula dul joogaan oo ay rabaan kaligood inay noolaadaan oo ay rabaan inay maalin walba qarax iyo mataqaanaa dhibaato ku wadaan dalka Soomaaliya, Xasanow, waxaa la geelow geedaha hoos u dhigo. Xasanow, Dhulbahanta gun ahaan mayo, Isaaqna gumaysan mayo, Soomaalina nin walba guri baa Ilaahay dejiyo oo degan yahay. Xasanow, ka fiirso waxaa ku hadlaysid. Maantaad xilka haysaa, berri ma haydoontid. Ilaahayna waa kuu jeedaa, aadanuhuna waa kugu jeedaa. Waxaa la yidhi qoor iyo xero beena nimaa u fudhayna kugu og, nimaad ka fudhayna kugu og, Rabbina kugu og. Xasan Sheekh, maanta taasa haysata. Waxaa kaloo aan kelmad ku darayaa reer Puntland, madaxda Puntland iyo saraakiisha Puntland, siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta dambe. Warqad baa la qorayaa isku haysata dhaawaca iyo meydka Laascaanoodna uu waran yahay. Adeer, lexjecla idinkaga qaadan mayno, midkiina ma rabno. Waxaa maanta wax noo ah ninka u naxa oo u gargaara oo u taga oo u hiiliya, kaasaa wax noo ah, kaasaa berri cod naga helaya. Qoris caaladiis iyo carwir iyo laba ninoo waa ilma adeero shalayba wada shaqaysanaya, maanta waa iska soo horjeesan. Mar nina asxaantaa kaga raadin mayne. Waxa weeye dagaalka ee mataqaanaa gala, u hiiliya dadkiina, gabdhaha ooyaya iyo wiilasha ooyayo, hubka lagu furay Ismaaciil Cumar Geelle uu mataqaanaa soo fangaraynayo oo dowladaha qarbiga ay la daranayaanin oo dowladdii Soomaaliya ay ka horido. Heedhe, idinkaga qaadan mayno tolimo. Qoryaha annaga garawa ku foorarinaysaana naga kala qaada oo nagala taga oo naga daaya. Maxay hatay dhibaatadiina iyo waxaad nagu haysaanin? Mataqaanaa, ma doonayno maanta nin suud ku xaragoonaya, ma doonayno maanta nin gaari cad wata, ma doonayno maanta nin dhiiggiisa isagu shubayn, nimaan carruurta dul taagnayn, nimaan furinta ku jirin. 17-kii xildhibaan oo Puntland ka soo bixi jirayna Jiidaa la idinkaga baahan yahay. Mid baan arkaya maaqa inuu dhintay, inuu dhaawacmay, diyaar buu yahay, mujaahid buu ahaa. Mid baan arkaya xabad ridaya. Kulligiin xabadaha rida, xilka dhiga. Ina Cambaashaba lacagtii ka samiriya, waa kaa garaadadiisa garab istaagay. Kulli ka sabra, garabkana istaaga ilma adeertiin, maamulkiinana wada qaata.